Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey, hadduu Ilaah yidhaahdo, Jamaame iyo Axmedoobe oo u hanqaltaagaya inuu Jamaame qabsado iyo ciidamada dowladda oo kaabidka ku hay, warbixinaya in kaga haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo sheegay shirkadda Forex iyo Al-Shabaab inay isku mid yihiin, shacabka Soomaaliyeedna uga digay. Bangiga dhexe oo digniin ka soo saaray Forex, iyadana warbixin ayaan kaga hayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska Xasan, dhammaantiin intay daawanaysa meel walba dunida daclada ka joogteen, waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambaraalka furlegna saar. Meel walba dunida daclada ka joogtiin, waxaan leeyahay soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey, shirkaddii xalay ka baxsatay magaalada Muqdisho Forex ee la baxsatay lacag 1 bilyan oo dollar ah, waxaa noo suurtoobi weysay dadkii aan wacnay oo lambaradooda nala siiyey, sheegay inay baadigoob ku jiraan oo saldhigyada degmada Kaaraan iyo degmada ay tuban yihiin si dadkaasi loo soo qabto. Waxayna sheegeen inay la hadli doonaan warbaahinada magaalada Muqdisho maalmaha soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan warbixinin kaga hayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ka hadlay Forex saaki, ciidamada dowladda oo kaabidka ku haya Jamaame, saacadaha soo socdana geli doona hadduu Ilaah yidhahdo. La sheegay inay taagan yihiin waddada laga galo Jamaame oo halkaasi ay qaraxyo iyo miinooyin ay ku aaseen dhabarqabayaasha Al-Shabaab ay dowladdu hadda qodayso. Waxaa la sheegay inuu Axmed Madoobe u hanqaltaagayo inuu ciidamada dowladda uu hormaro Jamaame, halkaas uu raba inuu yidhaahdo Axmedooba qabsaday, oo halkaasna arrimo siyaasadeed ka socda. Saraakiil ka socda Etoobiya ayaa waxay gaareen magaalada Kismaayo, waxayna shirar leeyihiin madaxweynaha dadku ay shacabku hayaan Cabdirashiid Janan, Cabdirashiid Janan, Cabdirashiid Seeraar, sorry, Seeraar ayaa halkaasi kula shirayaan hadduu Ilaa yidhaahdo. Iyakana warbixinada ka soo baxaya in la wadaagi doonaa. Saacadihii ugu dambeeyey saraakiil ka socda dalka Etoobiya oo magaalada Kismaayo gaaray ayaa halkaasi ka wada shirar. Wixii kasoo kordhana iyakana waa in la wadaagi doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada. Videogana share gareeya, lana wadaaga asxaabtiina.
Gobolka Banaadir ee ku aadan in shirkadaha
Idiin soo noqonaya ininka hadduu Ilaah yidhaahdo. Forex iska soo daba dhacsa forex. Videoga share gareeya, lana wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogtiin. Waxaan ka codsanayaa inuu qof walba uu soo galo videoga share garadiisa uu qaybiyo si ay bulshadu ay u gaarto. Anigana waxaan la wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey nimankii shalay ka baxsaday magaalada Muqdisho oo warar iskhilaafsan ay kasoo baxayaan meesha ay joogaan. Waxaa la ii sheegay mid ka mid a inuu Nairobi ku sugan yahay. Waxaa kaloo la ii sheegay mid ka mid a inuu dalka Turkiga gaaray, hal midna magaalada Muqdisho uu ku dhumaalaysanayo. Waa sida ay dadku lacagaha laga dhacay ay eheladooda ay la hadleen noona sheegeen in hebel uu joogo oo shalay galinkii dambe uu joogay magaalada Muqdisho. Marka videoga share garaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba dunida daclada ka joogteen, waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ka joogteen. Waxaan leeyahay soo dhowow, hadday duur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaaga mahad celinaa daawashadaada iyo sida aad noogu xiran tahay, sidaa mar walba noo sugaysid. Dadka nagu cusub waxaan leeyahay YouTube-ka subscribe saar, gambalaalka furleegna saar si aad uga mid noqoto asxaabteena ku xiran. Please videoga share gareeya si aan arrimahaasi in la wadaago dadka magaalada Muqdisho. Waxay hadal hayaan shirkadii baxsatay ee Forex oo dadku ay hadal hayaan.
Islamarkaana kuwa haatan ah wixii ka run ah shirkadaha Ay si cada u sheegeen in gebi ahaanba ay khasaartay lacag ay ugu shaqaynayeen dad badan oo Soomaaliyeed. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragti ahaan waxaynu ka weydiinay hadalka guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ku aadan in shirkadaha forex-ka ee online-ka ku shaqeeya xafiisyada cusub ay ka furanayaan magaalada Muqdisho in la hakiyo, islamarkaana kuwa haatan shaqaynayana laga tashto.
Khudbadda waa dhegeystay maanta guddoomiyaha gobolka, waan dhegeystay. Ani waxaan aaminsanahay
Dadku aada u naxsan yihiin, dadku shaqay u baahan yihiin. Waxaasoo bajaaja meesha socota waxay u baahan yihiin lacag faa'iidaa. Waxay meeshaas ordayaan waa lacag, shaqo waaye oo nin walba oo inta ka bax, inta ka bax, inta ka bax waddooyinka waxay ordayaan dhalinyaradu waa shaqo, waxay raadinayaan waa shaqo. Laakiin in la yidhahdo waa laynii shaqeynaya, lacagtiina lagala gooyo. One day ninaa ku taajiray $1 bilyan ayay la tageen dadkii la ii sheegay in ay shalay ka baxeen degmada Kaaraan. Waxaana laba saddex dhalinyaraa oo idaacadaha magaalada Muqdisho la hadlay, ama sida TV-ga Universal ama Simba ama idaacadda KNN ama u taqaani Kulmiye, waxay sheegeen in ay yihiin dhalinyaro ka yimid South Africa, hantidoodiina soo gatay, u yimid dalka Soomaaliya inay ganacsigooda, maadaama xagga riskiga ku batay, inay dalkooda yimaadaan, dadkoodana ay la qaybsadaan nolosha. Hadday dhimanayaan ay dalkooda ku dhimanayaan. Lacagtii ay South Africa ay soo xaraasheen dukaanadoodii ayay gashteen. Mid ka mida waxaa la sheegay in uu ka yimid Shabeellada Hoose oo xoolihii lahaa uu soo gatay. Saddexdaasna ayaa ugu khasaaro xumaa inta dadku ay wareysteen, oo dadkaas waxay sheegeen lacagihii ugu badnaa inay wadageliyeen. Marka guddoomiyaha gobolka Banaadir oo hadlay wuxuu sheegay in shirkadda forex ay Al-Shabaab lamid tahay, dadkuna ay ka waantoobaan iskana ilaaliyaan. Waxayna sheegeen in dad shaati Al-Shabaab gashtay ay dadku dhacayaan. Waxaan inla wadaagi rabaa barnaamij laga diyaariyey shirkadda forex oo ay ka diyaariyeen wariyaal caalami ah, oo sida shirkadaasi ay tahay, hadday shirkad fiican tahay, hadday shirkad kale tahay. Ii sheeg, maxaa la dhahayay?
Sheeganaya in ay ka ganacsadaan suuqa kala iibsiga sarrifka lacagaha qalaad, foreign exchange trading market, islamarkaana lacago badan ka aruuriyey shacabka Soomaaliyeed, iyagoo u ballan qaaday faa'iido gaaraysa 70%.
Warbixintaas waxaa diyaariyey wariyaal caalamiya oo wax badan ka shaqaynayay shirkadda forex, xaaladeeda, dadku sida ay yihiin, qaabka ay tahay. Waxyaabaha ugu yaabka badan oo meeshaan aan ka fahmay waxay tahay, hadday iyaku faa'iido raadinayaan, inay dad u faa'iidayaan iska dhaaf. Qof walba faa'iiduu raadinaya. Adigaan hadda idaawanaya faa'iidadaa raadinaysa, aniga faa'iidaa raadinaya. Waxaan ka codsanayaa, please, kulligiin qof walba markuu soo galo inuu videoga share gareeyo. Dadka qaar keliya bes a share gareeya, dadka kalena waa iska kay daawadeen. Waxaan ka codsanayaa, waxaa waajib ku waa inaad videoga share garaysid oo asxaabtaada la wadaagdo oo Messenger ku dirtid oo gruubyada ku share garaysid. Waa codsi si ay dadku uga waxyaabahan uga hortagaan. Waxyaabaha ugu badan waxay ahayd aan ka faa'iiday wariyaashan caalamiga ah, waxay yidhahdeen nimanku hadday faa'iido raadinayaan oo iyaka lacago badan ay soo heleen, ay lacagahaas rabaan inay ku shaqaystaan, iyakaa faa'iido raadin lahaa, iyaka ayaa faa'iido raadsan lahaa. Oo hadday lacago deen ka soo qaataan oo bangiyada deen ka soo qaataan oo ama sabarloogi ay leeyihiin ay dhigtaan, iyakaa faa'iido raadin lahaa oo lacagahaasi lagu leeyahay iyo sabarlooyadaas ay dhigtaan dib u soo ceshan lahaa. Laakiin waxa meesha ku jira ay tahay arrimo aad iyo aad u foolxun oo dadka lagu dhacayo oo la rabo in lagu yidhahdo waa lagugu shaqaynayaa. Xataa waxaa inii sheegay lacagihii adiga aad baxsatay mid ka mida in la, wallaahi oo bilahi tala, warbixintaa waxay soo baxday shalay gelinkii dambey soo baxday warbixintaa nabiya ku sheegay. Anigana waxaan ku hayaa muuqaal aan kugu sheegay in lacagtaadii kunkaagii dollar in 600 oo kamida lagu celinayo. Waa sida ay warbixinta ay sheegayso. Bal warkayga dhegeyso.
Hantidaada cid kale u gacan gelin. Waxaad u baahan tahay in aad wax ka ogaato khiyaanada loogu magac daray khiyaanada Ponzi scheme oo shucuub badan lagu dhacay. Waa khiyaano dadka lagu sirayo iyadoo loo ballan qaadayo maalgashi faa'iido badan oo aan wax khasaare ah lahayn. Barnaamijkani wuxuu
Oo wax faa'iido aan lahayn, wax faa'iido aan lahayn. Bal dhegeyso, wallaahi waa laga shaqeeyey baashaan, dad khubaraa kasoo shaqeeyey.
Dad khubaraa ayaa ka soo shaqeeyey. Ultimada waxaa ku jirta hadday iyaku lacag wataan oo aniga kaba soo qaado, aniga adiga haddaan lacag wadano oo faa'iide aan raadinayno, oo kaba soo qaado 50-kii kun ee aan soo helnay ama aan sabarloog shirkad usoo dhignay, haddaan rabno inaan ku shaqaysano, faa'iidaan raadinaynaa oo sabarloogii dib aan annaga ku shaqayseen, see dad kale faa'iido iyaga kugu shaqaynayaan? Waxyaabaha dadka isweydiinayaan waxay tahay in guddoomiyihii gobolka Banaadir uu ku tilmaamay inay yihiin Al-Shabaab. Horaan kugu sheegan, waxaan waa ogahay, anigu ma laygu qaldi karo, waxaan waan ogahay, wax badan aan ka soo shaqeeyey. Shaatigaa la bedeshay, shaatiga ayaa la bedeshay. Hataa waxaa qayb ka ah shirkadihii lacaga Al-Shabaab ay bixisay ayaa qayb ka ah, sida hadda xogta lagu helayo oo NISA baaritaanka ee wadda. Waxaa la sheegaya rag ka mid a ragga baxsaday inay yihiin rag Al-Shabaab ka tirsanaa. Bal warkayga dhegeyso, ragga baxsaday rag ka mida inay Al-Shabaab yihiin oo lacago shirkado laga qaadi jiray qaar ka mida lagu maalgeliyey dadku. Laakiin waxaa ma fahansana. Waxaad ogtihiin in shirkado badan ee lambar 4 ku yaalla ay NISA xirtay, baaritaan lagu soo sameeyey, kabacdiina dib loo soo daayay markii tuun laga helay. Marka waxaan ka codsanayaa videoga share garee, la wadaaga asxaabtaada, xogta jirtana ogaada, halkan ka ogaada.
Bilow ah oo ka timid lacag laga qaaday macaamiil cusub, laakiin macaamiishii hore loogu sheegayo faa'iido u bilaabatay.
Sorry, sorry.
Shirkadaha adeeg Khiyaano dadka lagu sirayo iyadoo loo ballan qaadayo maalgashi faa'iido badan oo aan wax khasaare ah lahayn.
Intaas yarta ila dhegeysta.
Barnaamijkani wuxuu macaamiisha u soo celinayaa faa'iido bilow ah oo ka timid lacag laga qaaday macaamiil cusub, laakiin macaamiishii hore loogu sheegayo faa'iido u bilaabatay.
Tankii muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Macaamiisha cusub ee lacagta laga qaaday ayaa waxaa dib loo siinayaa macaamiishii hore. Waa point waay, wallahi waa point. Wallaahi qofkii wax fahmi kara. Horaan kugu sheegay, war aniga horaan kugu sheegay, aniga aqoon ma lihi, anigu aqoonteyda way yar tahay, anigu aqoonteeda iyo siyaasadeeda way iska yar tahay. Dadka faanfaana maahi, anigoo landheeraan ahay iyo aqoon-yahan aan ahay maahi, anigu isma faaniyo. Anigu aqoonteeda waa low. Aqoonteeda yartaa waxay tustay in 1000-kii dollaroo aniga layga qaaday, 1000-kii dollaroo aniga kaba soo qaadoo kale, tusaale ahaan adiga hadda waxaa isdiiwaan gelisay 15-ka bisha. Tusaale ahaan waxaan ku idhi 15-ka bisha dambe ayaad ii imaanaysaa, 15-ka bisha dambe ayaad ii imaanaysaa. Bal warkayga si fiican dhegeysa. Lacagtii marka adiga aan kaa qaaday yaan siinaya? Kuwii bishii hore. Bal dhegaysay, bal Ilaahan kugu dhaariyey, waxaa loogu sheekaynayaa macaamiishii hore. Macaamiil cusub oo lacag laga qaaday ayaa macaamiishii hore loogu sheekaynayaa inay faa'iide heleen. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican. Ani been ma sheego. Shalay maalin dhaweedaan kuu sheego, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, sababta aqoonteeda yarta ay tustay. Haddana waa ujeedaa dadkan ani ma iga qaateen. Marka adi dheh, marka adiga kaa qaateen dheh, aqoonteeda yarta ay tusasa. Micnaha awal waxay ahayd adiga 1000-kii lagaa qaado ayaa dib lagugu siinaa faa'iido, laakiin in kuwa intii lacag laga qaado lagu siiyo arrintaas ma sheegin. Laakiin hadda waxaa noo faahfaahiyey wariyaashan caalamiga ayaa waxay sheegeen in lacagta kuwii cusub laga qaaday 15-ka bishaan aniga lacag laga qaaday. Kaba soo qaad, sorry, hadda maanta maxaan joognaa? 24. Meel kale aan aadin. Bisha maanta meeqa waaye? 24. 24-ta bisha March ayaad helaysaa adiga lacagta faa'iideedii. Kuwii marka bishii hore aan ka soo qaaday Febraayo ayaan siinayaa lacagta adiga kaa qaaday. Micnaheedu waa intaas. Please, waxaan ka codsanayaa videoga share gareeya. Ummaddii Soomaalida waa la dhacaya, wallaahi oo bilaahi watallahi naan binishin. Bal ila dhegeysta.
Shirkadaha adeegsada barnaamijkan waxay xoogga saaraan in ay mar kasta helaan macaamiil cusub si macaamiishii ka horreysay u siiyaan lacag loogu sheegayo in ay tahay faa'iido ilaa inta laga helayo
Haye, ilaa inta laga helayo macaamiil cusub. Warkayga si fiican dhegeyso, sababtoo ah macaamiil iyakaa keenaya, kuwaa lacagta la siiyaa keenaya. Markuu gurigiisii ku noqdo, uu walaashiisii, hooyadiis u noqdo, adeerkiis u noqdo, uu yidhaahdo lacagtii 1000-kii aan geeyey ayaa 600 ka soo helay, oo wada cararayaan dadku. Macaamiil cusub ay noqonayaan. Marka macaamiil cusub ay noqonayaan. Waxaa inaa fahantidaa laga rabaa. Marka wax badan ogow.
Macaamiil cusub oo lacagtooda qayb ka mid ah dabooli karta faa'iidooyinkii loo ballanqaaday macaamiishii hore. Barnaamijkani waa soconayaa. Shirkadahaasi waxay sameeyaan xayeysiis badan iyo ballanqaadyo kuwii hore kasii fiican. Waxay qortaan dad dhalinyaro ah oo soo xerogeliya macaamiil cusub oo lacag laga qaado.
Tankii waxaa la qoraa macaamiil cusub say u soo xerogeliyaan dad cusub.
Ay joogsato in la
Intiinaan hadda i daawanayso, intiinaan hadda i daawanayso oo saaxiibaday oo videoga ii share garaynaya, ayaan codsi iniin diray oo in iri lacagti waa taasi, Ismaaciilaan hee keena dadkii in adiga laftigaaga faa'iidan ku siinaya, adiga laftigaaga dadka macaamiisha dadka soo qoriyo lacag.